Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, maanta waxaan ka hadli doonaa magaca Arraxmaan. Magacyada Alle way badan yihiin oo 99 magac, intaana way ka badan yihiin. Hase yeeshee waxaa jira magac qofkii Ilaahay ugu yeero uu ajiibayo, haddii wax ku weydiistana uu bixinayo. Ismullaahi alacdam baa la yiraahdaa magacaas. Marka cid taqaano ma jirto marka laga tago axaadiis tilmaamaysa, laakiin ma aha mid si cad loo sheegay. Sida u fiican ee Ilaahay baahi loogu sheegto, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu dadka barayay waa kii lahaa: as'aluka bikulli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw istasarta bihi fi cilmi alghaybi cindak. Yacni tilmaamaa la bixinayaa, intaana waxaa loo marayaa waa magac, laakiin magacaasi lama dhihi karo hebel, waase la ogyahay inuu jiro. Marka waxa uu yidhi, waxaad tidhaahdaan: Allaahuma innii as'aluka, Ilaahay waxaan kugu baryayaa, bikulli ismin huwa lak, magac kastood leedahay, samayta bihi nafsak, adiga aad isku magacowday, oo anzaltahu fii kitaabika, ama aad kitaabtaada kusoo dejisay, oo callamtahu axada min khalqik, ama aad bartay mid ka mid ah addoommadaada, oo ista'tharta bihi fii cilmi alghaybi cindak, ama aad ku reebtay cilmigaaga oo naga qarsoon. Marka wuxuu leeyahay magacaas yaan Ilaahayow kugu baryayaa. Sidaas haddii uu qofka yidhaahdo, waa la siinayaa waxa uu Alle weydiisanaya biidni illaahi albaari. Aayadaha Qur-aanka iyo axaadiistan waxaa ka mid ah marka loo sheegayo qofka sida ugu fiican ee Ilaahay uu u baryo in magacyadiisa ay ka mid yihiin waxyaabaha muhiimka u ah: udcu llaha udcu raxmaana ayyamaa tadcuu falahu alasmaau alxusnaa. Ama Allah ku baryo ama Raxmaan ku baryo, magacyo wanaagsan buu leeyahay, Rabbigiin ku baryo. Sidaas daraaddeed waa muhiim oo waa lagama maarmaan in qofka duceysanaya ama Ilaahay baryaya uu magacyadiisa adeegsado. Waxaana ka mid ah magaca aan maanta ka hadlayno ee Arraxmaan ah. Qisooyin badan buu leeyahay, mid ka mid ah ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaa la yiri, waxaan horey ka gelaynaa faa'iidooyinka uu leeyahay. Ku celcelinta magacan waxaa lagu helaa deganaan maskaxeed oo qalbiga ayuu qaboojiyaa. Waxaa kaloo la yiri iimaanka ayuu xoojiyaa oo addoonkuu xasuusiyaa nimcooyinka uu Ilaahay ku galladaystay, taana waxay sababtaa inuu ka mahadceliyo. Markaad naftaada ku aragto waxyaabo aad jeclaysato oo farxadda aad haysato ay ka mid tahay awlaadda, caafimaadka, hantida, nabadgelyada, waxaa isla markiiba kugu soo dhacayo in Allaha Raxmaanka ah uu ku siiyey nimcadan. Xitaa haddii aad mid caasi ah tahay, waxa aan laga doodaynin in qof kasta uu u qiraayo sida Ilaahay uu ugu roon yahay, cid ugu roonaan kartaa inaysan jirin. Oxygenka ama neeftaas aan hore iyo gadaal u jiidayno, wadnahaas iska bugbugleynaya een haddaad hurdo iyo haddaad soo jeedaba istaagaynin, kelyaha, beerka, indhahaas aad wax walba ku arkaysa ee maanta haddii lagu dhaho adduunka oo dhan baa boqor lagaaga dhigay, labadaada indhood keenna aada yeelaynin, Ilaahay baa ku siiyey. Ayadoo sidaas tahay ayaad ku caasiyowdaa Rabbiga sidaa kuugu roon, kuugu naxariistay, wixii ugu qaalisanaa ku siiyey. Marka aad diidda amarkiisa ama waxa uu kuu diray aad ka gaabinaysana, isla markiiba kuma ciqaabo, wuu kuu dulqaataa. Awooddii uu asaga ku siiyey baa dulmi ku geysataa iyo waxyaabo uu ka caroodo, isagoo awoodo inuu isla meeshaa kugu qabto oo indhaha ku damiyo oo naqaska kugu dhajiyo.
Uusan Ilaahay kugu sameyneynin, sababtoo ah waa Raxmaan. Marka sidaa haddii aad u baran lahayd oo aad Allahaaga u aqoonsan lahayd, inaad ku caasidaa yaraan lahayd. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka dembiyada lagu dhaafaa, oo marka addoonku uu xasuusto in uu Rabbi naxariis badan leeyahay, waxaa dhalanayso inuu ka weydiisto xumaantii uu geystay cafis. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdid waxa aad ka hadlayso iyo magaca maxaa iska galay. Waxaa iska galay waxa aan ka hadlayno waa Arraxmaan. Arraxmaanna Ilaahay baa la yiraahdaa. Sidaas daraaddeed waa sifo ka mid ah sifooyinka Alleh. Waxaan ku jirnana waa faahfaahintiisii iyo faa'iidooyinka laga helo. Waxaad ku helaysaa Ilaahay bay kuu dhaweyneysaa haddii aad carabkaaga barto yaa Raxmaan, yaa Raxmaan. Qofkaasi waxaa dhacayso in uu Ilaahay naxariis badan ka rajeeyo markaste, in quusta uu ka gudbo, in rajooyinkiisu bataan. Marka haddii aad u baahan tahay in niyadaada aad isbeddel ku sameyso, tusaale ahaan waxay baratay inay quusato ama niyad jabto, taasi waxaad kaga hortagi kartaa in aad Rabbigeed barto inuu yahay Raxmaan, Rabbi diiday in la quusto, Rabbi ballan qaaday inuu dembiyadoo dhan dhaafo, una roon yahay kuwa rafaadsan ee raxmadiisa soo raadsado. Waxay yiraahdeen faa'iidooyinka waxaa kaloo ka mid ah qofka waxay ka hor istaagtaa negative-ka, yacni fikirada xun iyo sharta noocyadeeda kala duwan, oo waxay ka saartaa naxariis darrada. Marka qofka uu barto inuu Rabbigii naxariis badan yahay, oo tusaalaha ugu horeeyaba uu asaga is eego sida uu noloshiisa ugu kala kiciyey, waxyaabaha uu haystay aadka u waaweyn in asaga siiyey, waxay ku dhalinaysaa in asagana uu naxariis falo, in uu qalbi angega iskala dagaalo, inuu u roonaado cid kastoo hoos imaanaysa ama uu mas'uul ka yahay. Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Sida uu Alle kuugu wanaag falay, adiguna dadka ugu wanaag fal iyo cid kasta oo kuu baahan. Sidaas daraaddeed waxa ay qalbigaaga ka nadiifinaysaa xasidnimada, bakhaylnimada, waxa ayna ku beddelaysaa booskoodii naxariis, jacayl iyo dulqaadasho. Adduunye ahaanna waxaa la yidhi waxaa lagu helaa caafimaad, oo qofka yaa Raxmaan, yaa Raxmaan, yaa Raxmaan Ilaahay ku barya, haddii uu yahay mid xanuunsan, xanuun muuqda iyo midaan muuqanba, Ilaahay waa ka dulqaadayaa oo daawadiisuu waafajin. Faa'iidooyinka waxaa kaloo ka mid ah gargaar baa lagu dalbadaa. Markaad Ilaahay baryayso, naxariistiisaa lagu baryaa inuu kuu soo dejiyo, oo magaciisana Arraxmaan ahaa loo adeegsadaa haddii ay duruufo dhaqaale ku haystaan. Iyo marka xiriirka dadka kaala dhexeeyo uu xumaado oo aad aragto dadkii inay ku jareen, in siyaabo aadan rabin ay kuula dhaqmayaan, in ay kugu ad adag yihiin, Ilaahay baa naxariistiisa la dalbadaa. Qalbiyadooduu kuugu beeri naxariis, jacayl buu kuu gelin, way ku soo dhaweynayaan. Marka haddaad dadka naxariis ka weydo, waxaa laga yaabaa in adiga uu qalbigaaga qallalan yahay oo naxariistii ka guurtay. Marka Ilaahay u noqo oo u mahadceli oo xasuuso sida uu kuu wanaajiyey. Markaas waxaa fiicnaanaya xiriirka adiga iyo Raxmaanka idiin dhexeeyo. Xiriirka dadka idin kala dhexeeyana wuu hagaajin, oo dadku way kusoo dhaweynayaan oo isbeddel baad dareemi doontaa. Dad baa jira aan magacna lahayn, hantina lahayn, laakiin sida loo jecel yahay aadan malayn karin. Hiblaayaa iska gadgadaa, qof lagu dhaliilayaad arki. Iska gadis ma ahe, Ilaahay baa u khasbay inuu qofkaa la saaxiibo, ka agdhowaado, wax walba uu awoodo u sameeyo, asagaa iska jecel. Waxba inaysan isku ahayn baa laga yaabaa dadkaas garabka taagan ee wax kasta u horaaya. Waxay ku jecel yihiin ma aha wax uu ayaga u sameeyey, ee Ilaahay baa dhexdooda wanaag dhigay oo jacayl ugu beeray. Wax lala yaabana ma aha. Qof kasta dad uu jecel yahay baa jiro, wax kala dhexeeyana uusan garanaynin, laakiin mar kasta uu horumarkooda rabo, wanaagooda ka taliyo, waxuu hayo uusan ka hagranin. Haddii la weydiiyo sababaha uu u taageerana, waxaa laga yaabaa in wax shakhsiyan saameyn ku leh in laga waayo. Waa iska jecelahay un ay istaagto.
Mana aha waxaan iska leeyahay, Ilaahay qofkuu jeclaada waxaa la yiri jacaylkiisa dhulkaa loo soo dejiyaa oo malag baa lasoo diraa dadka qalbiyadooda u gelinaya wanaag. Qodobka ugu dambeeyo, magacan Arraxmaan ducooyinkaa lagu aqbalaa, oo haddii qofka uu Ilaahay magaciisa ku baryo oo yidhaahdo Ilaahayow meel kale uma socdo, adigaa Raxmaan ah oo naxariis idilkeed leh, dhibtaana ay hayso Ilaahayow iiga naxariiso oo faraj ii fur, oo magaciisana uu ku celceliyo oo yaa Raxmaanta uu joojin waayo, Ilaahay waa ka aqbalaya. Waqtigii Nabi Muuse calayhi salaam waxaa jirtay qiso dhacday oo waxaa u timid qof dumar ah oo ku tiri awlaad baan u baahanahay, in muddo ahna way igu qaadatay, Ilaahay ii bari inuu awlaadi siiyo. Nabi Muuse calayhi salaam Ilaahay buu la hadli jiray, wuxuu ku yiri Ilaahayow addoontaadaas ilmay kaa baryaysaa. Alle waxa uu yidhi innii katabtuhaa caqiiman, ayadu waxaan ugu talagalay inay madhasho noqoto. Sidaas daraaddeed Muuse calayhi salaam wuxuu u sheegay qofkii dumarka ahayd in ayadu dadka madhashooyinka ah listigooda ay ku jirto. Waxay soo laabatay marar kale, waxayna ku dhahaysay Nabi Muuse oo Ilaahay ii bari. Nabi Muuse calayhi salaam Ilaahay waa u baryaayay, waxaa la siinaya isla jawaabtii ahayd gabadhan madhashanimaan ugu talagalay. Waayo kadib Nabi Muuse calayhi salaam waxay kulmeen gabadhii oo ilmo wadata. Markaas ayaa waxa uu ku yidhi ilmahan yaa dhalay? Waxay ku tiri anigaa dhalay. Aad buu ula yaabay. Asagoo Ilaahay la hadlaya ayaa wuxuu ku yidhi Ilaahayow waxaad ii sheegtay in gabadhii ilmaha kaa baryaysay aad madhashanimo ugu talagashay, haddana ilmay wadataaye, waa adigii yidhi madhashanimaan kugu qoray, hadda maxaad u siisay? Wuxuu Alle yidhi yaa Muusa, Muuso, kulamaa katabtuhaa caqiiman qaalat yaa Raxmaan faqalabat raxmatii calaa qudratii. Markaan gabadhaas u qoray inay tahay madhasho, waxay tiri Raxmaanoo, magacaygaana igu bariday naxariis badanoo. Faqalabat raxmatii calaa qudratii, raxmadaydiina waxay ka xoog badisay qadarkii aan horay u qoray. Mar haddii ay naxariista Ilaahay shaqaysana, qadar iyo wixii quus keeni jiray oo dhan meeshay ka baxayaan. Qisadan marka waxay qalbiga u qaboojinaysaa, waxay rajo gelinaysaa, waxay run u sheegaysaa cid kastoo niyad jabay, lagu yiri adigu awlaad ma dhali kartid. Gabadhan nebi baa ku dhahayo Ilaahay sidaasuu kuugu talagalay. Ilaahaygii waxna bixinayay waxna diidayay siduu ugu talagalay oo loo sheegay kuma aysan niyad jabin, isma aysan dhiibin, ma aysan quusan, rajadeedii weli waa taagan tahay. Ilaahay waxay ka qabtaa malo fiican, waxay aaminsan tahay inuu yahay mid naxariis badan, mid aan sidaa uga tegi doonin. Ugu dambeyntiina wataa guulaysatay. Marka dad badanoo waxaa jira xanuuno aan u naqaan annaga inaan laga kicin oo kansarka uu kow ka yahay ay ku dhaceen oo ka badbaaday. Keliyaha dad laga dhaqi jiray oo la dulduleeyay oo maanta waxaa jira duurkooda maraayo oo wixii oo dhan ay isku dhammaadeen, cisbitaal aan waxba uga baahnayn, keliya aan loo gelinin. Qisooyinka aad bay u fara badan yihiin. Dadka intaan aniga hebel dhihi karo ayaaba dhowr ah. Marka waxaasoo dhan waxaan oga jeedaa quusta ha la joojiyo, Ilaahay inuu Raxmaan yahay ha la barto. Magacan Arraxmaan waa magacyada Ilaahay, magacyadiisa oo dhan way wada wanaagsan yihiin. Waa magacyada ani ahaan aan ugu jeclahay, sababtoo ah wax kastood u baahan tahay adduun iyo aakhiro raxmadda Ilaahay bay ku xiran tahay. Wuxuu Nabiga noo sheegay sallallahu calayhi wasallam jannada inaan camal lagu gelin ee naxariista Alle lagu galo. Marka jannadii baad ku helaysaa haddii Ilaahay naxariistiisa aad dalabto. Adduunyada haddii ay dhibaato kugu hayso kaaga naxariisan oo kaa dulkicin. Dembiyadaada haddaad ku niyad jibiyeen oo laga yaabo inaad shirki ama dembiyo waaweyn ku dhacday, Ilaahay wuu kaa dhaafi. Wax kastoo adiga kugu culusna naxariistiisaa ka ballaaran. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmatillaah. Addoommadeyda xadgudbay ee nafahooda dulmiga geliyey, naxariisteyda yaysan ka quusanina u sheeg.
Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Alla waa dhaafaa dembiyada si guud. Innahu huwa alghafuuru raxiim. Waana dembi dhaafe naxariis badana ah.